Yani waxa ugu badan ee bulsha ay ixtiraamtaa waa hogaaminta diinta meel walba. Islaam keliya maahe, diimaha kale xitaa si gaaroo dadka astaanta diinta looga arko loo ixtiraam. Lakiin innaga astaanta diinta waxa la isku beegsado oo la isku dhibaateeyahay. Waxaan u taariikheynayaa waa inaan wixii shalay toole aan kulligeen wada ogaano, si waxa berri iman karana aan u ogaano wey. Weerarkan Al-Shabaab markaa wuxuu sahlayaa arrimihii noocaasa inay soo laabtaan, aad buu sahlayaa. Haddee waxaa ugu filan toddobaadkan keliya waxaa bilaabatay dadka is eryanaya siyaasaduhu inay bilaabaan: hebel waa Al-Shabaab, adeerkiiba Al-Shabaab, hooyadiiba Al-Shabaab.
Allahu akbar.
Mar haddii aan maanta isu nimid, bal jiha ahaan dowladdu xaggee u socotaa marka ay noqoto arrimaha diinta, xaggeen u soconnaa, inaan waxoogaa isbarbardhiga ku samayno shalay iyo maanta. Sidee wey xaaladdu, berri say noqon doontaa insha Allah. Inkastoo wixii qeybka inagu aynaan ogeyn, haddana odoros waan samayn karnaa inay nagu filan oo khibradda waan soo aragnay. Marka ugu horreysa, waxaad ogtihiin in Geeska Afrika muddo hadda 30 sano ku dhowaada dagaallo diintu ayna ka marnayn ay ka socdeen, magacyadu ha isbedbedelaan, kuwaasoo deegaankeenuna in fara badan oo dhibaatay ay ka soo gaadhay. Waxaan u joognay iyada oo deegaankan kolley waan garanaya gabdhaha sharabaadka laga saaro, iyada oo ragga ka suraalka u gaaban yahay la yidhaha suraalkiisaa gaaban keliya ay dembi tahay, xitaa wejigiisu suu noqonayo xorriyadda uu qofku u haysan, hadduu gar la bixi, hadduu jari, xorriyadda ugu sahlan ee aroortii uuna haysan baan usoo joognay kulligeen. Waxaynu usoo joognay iyada oo muxuu ahaa si cad shacabka dhexdiisa inta lagu tuhmo diin la'aanta madax looga dhigo, oo wixii diin lagu tuhmaa shaqo dowladeed iyo mas-uuliyad dowladeed laga fogeeyo, lana yidhaahdo kan maaragtay aragtidiisu aragti siyaasadeed iyo tu dowlad ma geli karo, halka kuwa qayila, kuwa khamrida cabba, kuwa fuxshi kasta sameeya loo qaadanaya inay yihiin haldoorka bulshada, ama xisbi haddii loo xulan ama dowlad haddii loo xulanayo, kuwani waa kuwii iyagu dowladda la jaan qaadi lahaa. Waxaa wixii loo sameynaya waxay ahayd uun in ruuxda bulshada la baabi'iyo, bulshada in la dhibaateeyo oo dhulkooda laga qaato oo la gumaysto. Waxaa ka horreysa kolka hore in caqiidadooda la baabi'iyo, in dadnimadooda la baabi'iyo. Caqiidada dee innaga iyo dadnimo iyo jinsiyadeeduna waa wax isku dhex jira, wax kala baxsan maaha. Islaamnimada iyo Soomaalida ma kala saari kartid, way isku dhex jiraan. Halkaa qofka fadhiya hadduu yidhaahdo, waad aragteen iminka kuwa Soomaalida ah ee meelaha Yurub iyo dibadaha iyo diinta ka baxo kale, waad aragteen, dee dadku uma arkaan Soomaali inay yihiin, yani jinsiyaddii iyo toos bay diintii isugu xidhan tahayba Soomaalida xaggeeda, oo reerkii ma sheeganayo, macnaha qofka ajnabi oo luqadii bartay unbaa loo arkay. Marka waxay ku tusaysaa in innaga jinsiyaddii Soomaalinimadu iyo diintu ay isku dhex jiraanba, oo inuu qofka Soomaali yahay aasaas u tahayba inuu Islaam yahay. Marka waxyaalaha noocan in lagala dagaalamo islaamnimadii iyo soomaalinimada in lagala dagaalamo iyo ka shaqeeyeen kooxdii TPLF, sababtaa koox yar oo rabta inay dad ka fara badan gumaysatay ahayd. Say ku gumaysan kartaa waxa weeye kulli inay muquunisa maaha, kulli inay laakiin dullayso ayay ahayd. Waxyaalihii noocaas ahaa wixii baaqi ka ahaa waa intaynan maanta meesha isugu nimid. In aad u fara badan way ku halaagantay, in aad u fara badan oo tiradeeda aan la malayn karin ayaa ku halaagantay oo ku baaba'day oo ku qaxday. Laakiin haddana Ilaahay bulshada maarata wixii oo dhan uu ka soo saaro. Maanta ugu yaraan 4-tii sane u dambeysay dadku waxay xor u noqdeen inay diintooda say rabaan u cibaadaystaan, inay balaa cabsi ku noolaadaan, inay caqiidooyinkooda u madax bannaadaadaan ayay maaragtay jaanis u heleen. Waa la ogyahay jeelka halkan ahaa jeel Ogaadeen in macallimiinta qur-aanka lagu ciqaabi jiray. Yani waxa ugu badan ee bulsha ay ixtiraamtaa waa hogaaminta diinta meel walba, Islaam keliya maahe, diimaha kale xitaa si gaaroo yay maaragtay dadka astaanta diinta looga arko loo ixtiraam. Lakiin innaga astaanta diinta waxa la isku beegsado oo la isku dhibaateeyahay. Waxaan u taariikheynayaa inaan shalay keliya ku mashquulo oo wanaag hadda anagu aan soo kordhinay 40 sannadood oo isbeddeloo keenay aan ka dhiga ma aha. Waa inaan wixii shalay toole aan kulligeen wada ogaano, si waxa berri iman karana aan u ogaano wey. Waxa berri iman karana, wixii shalay inuu soo noqon karana inaan ogaano.
Sababaha keenaya noocay doona ha noqdaan, inay jirto khatara in maaragtay inagu soo laabtaan in la ogaado weeyaan. Weerarkan Al-Shabaab marka wuxuu sahlayaa arrimihii noocaasa inay soo laabtaan, aad buu sahlayaa. Haddee waxaa ugu filan toddobaadkan keliya waxaa bilaabatay dadka is-eryanaya siyaasaduhu inay bilaabaan hebel waa Al-Shabaab, adeerkiiba Al-Shabaab, hooyadiiba Al-Shabaaba, hebel waa kana. Taasi meel ku istaagi mayso, meel ku istaagi mayso. Marka waa in kulligeen aynu isla qaadanaa in wixii shalay ummaddan lagu dhibaateeyey inagu soo laabto inaan maaragtay diidno. Waxaa weeye qofka Al-Shabaaba ummaddeena inuu dhibaateeyo raba ee afkaar khaldan nala soo dhexgala ee khatarta ku ah inaan iska qabanno, inoo qacmo haysaysano, shacab, culumo, dowlad, inaan isu kaashanno. Laakiin fursad cid kale kusoo dhex gasho oo ummaddii ay kaga dhex faa'iidaysato inaynaan u furin innagoo dana kooban raadinayna, inaan taa horta aynu kulligeen aan wada qaadano weeyaan. Halkan cid fadhidoon isleeyahay maanta Al-Shabaab deegaanka soo gasho ama fikri Shabaab iyo argagixiso deegaanka ha ka hirgalo yaa jirta? Ma jirto. Shacabkan waad aragteen jawaabtiisi.
Khayr Allaha siiyo xukuumadda, dadaal badan bay bixisay. Ciidamada oo aan kala qaadaynin ee deegaanku leeyahay dagaal xoog leh ayay kaga hortageen ee Shabaab iyo dhibaatooyinka ay damceen inay ina gaadhsiiyaan. Khayrna Allaha siiya, waan u ducaynaynaa. Siday kadaalika shacabka oon kala hadh lahayn, odayaashiisa, culimadiisa aan runtii kala hadh lahaynna, waxa weeye howlgal adag ayay sameeyeen. Waad ka warqabtaan culimmadu oo ay hoggaaminayaan labada xafiis, arrimaha Islaamka iyo shareecada Islaamku, gobollada waxay ka sameeyeen baaqyo aad u fara badan bay ka sameeyeen dhammaan gobollada deegaanka uu ka kooban yahay. Sidoo kale marka culimmadeenna caasimadda joogta in aan wixii tala bixina ee aynu samaynayno, een shacabka siinayno, een shacabka ku abaabulayno, inaan si xoog looga qayb qaadanno, aan muujinno aragtideenna haddaan nahay culimadii deegaanka, khaasatan muraayadii deegaanka oo ah caasimadda Jigjiga, culimmadii ku dhaqnayd inay dareenkooda muujiyaan iyaga oo gamcaha iswada haysta, walaalo ah, cadowgaas deegaankeenna ku soo duulay qaabkii aan uga hortegi lahayn.
Waddadan hadda aynu marayno ee wakhtigaa doonta aad marayso, kaafteeriyadan aad fadhiisanayso ee sidaa doonta aad u fadhiisan, masaajidkan aad ka soo baxayso ee aadan ka baqaynin ruux albaabka kugu sii sugaya. Ma waxaad aragtay ruux masaajid ku sugaya, ku tukanaya oo la leeyahay ruuxu salaad badana aan dili ee mu horay u soo baxo? Ruuxaasi wax diina annaga agtanada kama aha. Meeshay ka ahayd unbay ka ahaan jirtay unbaa haddii oo Ilaahay uu dee Allaha ka dulqaadee, annaga waxaasi inuuna ina soo geli karin oo aynaan waxaa aqbali karin. Taa weeye wixii aan rabnaa inaynu caddayno oo aynu bulshadeenna u sheegno, iyagana aan u sheegno. Ujeeddaduna waxa weeyaan waa dowru alculamaa fi lamn, dowrka ay culimmadu ku leedahay amniga, kelimadeedii iyo in ayna hoos u dhicin, ay kor u hadasho culimmadu, taasaa looga baahan yahay.
Kulankani muddadii uu socday ayaa waxay culimmadu soo saareen baaq ka kooban 9 qodob oo u dhignaa sida tan.
Qodobka koowaad baaqa, waxaan cambaaraynaynaa falalkii argagixisadu ka geysatay deegaankeenna. Waxaan taageeraynaa una hambalyaynaynaa guushii taariikhiga ahayd ee ay ku soo afjareen ciidankeenna geesiyada howlgalkii lagu sifaynayay Al-Shabaab, argagixisada Al-Shabaab ee khawaarijta. Waxaan bogaadinaynaa kaalinta muhimka ahayd ee xukuumadda uu ugu horreeyey madaxweyneheenna Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo hoggaanka nabadgelya Mubashir Dibad iyo xukuumadda oo dhan iyo taageeradii guud ee shacabka si guud een loo kala hadhin, rag iyo dumar, culimo iyo caamo, dhalinyaro iyo odayaalba ayaan taageeraynaa, lagu taageerayay loona fidiyey Ciidamadeenna gaarka ah, xooggeenna gaarka ah ee geesiyaasha Liyu Boolis. Waxaan si guud ahaan ah bulshada ugu baaqaynaa inay sii laba jibaaraan taageerada ay la garab taagan yihiin ciidankeenna gaarka ah iyo cid walba oo maaragtay cadowga ka hortagaysa. Waxaan bulshada si guud haddana ugu baaqaynaa inay ka digtoonaadaan falalka guracan iyo fikradaha xunxun ee khaldan ay xambaarsan yihiin argagixisada xun ee maariqiinta ah, khawaarijta ah, Al-Shabaab. Waxaan bulshada u caddaynaynaa in Al-Shabaab wax sal ah, wax sal iyo raad aynan ku lahayn diinteenna Islaamka ee suuban, ay yihiin khawaarij maariqiin ah, ka baxsan diinteenna suuban ee nabadgelyada ku salaysan iyo wada noolaanshaha iyo jiritaanka. Waxaan culimmada deegaanka ugu baaqaynaa inay si joogto ah ugu caddeeyaan bulshada afkaarta khaldan ee aaminsan yihiin Al-Shabaab, taasoo ku dhisan ama ku salaysan takfiir iyo daadinta dhiigga muslimiinta iyo khalkhalgelinta amniga. Waxaan caddaynaynaa ama aan ku boorinaynaa culimmada in masaajidda iyo manaabirta khutabada in bulshada looga sheego dhibaatada fikirka argagixisada Al-Shabaab uu leeyahay, loona caddeeyo si joogto ah iyo mar walba iyo wakhti walba. Qodobka ugu dambeeya oo ah sagaalaad, waxaan la garab taagannahay, taageeraynaana ama caddaynaynaa in la garab istaago hay-adaha amniga ah ee deegaankeenna, loona hoggaansamo dhammaan awaamirta lagu sugayo amniga deegaankeenna. Al-Shabaab waa cadowgii deegaankeenna, si wada jir ahna inaan oga hortagno ayaan bulshada iyo culimmada u caddaynaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.